Doorashadan ayaa waxaa loo tartamayay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxayna ka dhacday xarunta golaha aqalka sare. Waxaa la gudagalay doorashada guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka, waxaana u tartamayay Xuseen Iidow Qaasin. Ma jirin cid la tartantay. Cod ayaa la geliyey, waxaana cod gacantaaga loogu codeeyey Xuseen Iidow Qaasin oo helay 9 cod, sidaasna uu ku noqday guddoomiyaha. Waxaana ku dhawaaqaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cali Shacbaan Ibraahim.
Maanta halkan waxaan iskugu nimaadnay inaan kor joogteyna doorashada guddiga dastuurka labada golo ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye waxaa u tartamayay Xuseen Iidow, cid la tartantay ma laha. Maantana waxaa fadhiya 9 xubnood oo guddiga dastuurka, sagaalkaba way ansixiyeen, ogolaa lagu wada ansixiyey. Sidaasna waxaa guddoomiye ku ah Xuseen Iidow guddiga dastuurka.
Intaa kadib, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo Xasan Xuseen Xaaji ayaa u tartamay guddoomiye ku-xigeenka guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Codeyn kadib waxaa 5 cod ku guuleystay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, halka Xasan Xuseen Xaaji uu helay 4 cod. Saciid Cabdi Xuseen ayaa u tartamay xilka xogayaha guud guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ma jirin cid la tartamtay. Cod ayaa la geliyey, waxaana loo codeeyey in Saciid Cabdi Xuseen uu noqdo xogayaha. Gabagabada ayaa goobta waxaa ku sugnaa oo ka hadlay Sacdiye Xaaji Ismaaciil Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim, waxayna hambalyo u direen guddoonka la doortay, iyagoo u ballanqaaday inay la shaqeyn doonaan baarlamaanka labadiisa aqal.
Guddiga dastuurka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo saddex aan ku tuhmayno dhabar adeyg iyo shaqo wanaagsan, guddoomiye Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka Fartaag iyo xoghayaha Siciid. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa, waan idinku ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idinla garab galo oo aan noqotaan taariikhda gashaan, inaad noqotaan guddigiina kii dhammaystiri lahaa dastuurka. Waana aadna waa uga idinku rajo weynahay.
Hadda guddigan guddiyadii kale kulli waa waxaad moodaa inuu ka adag yahay, oo guddiga ugu dambeeyey wuxuu soo jiitay maba maanta mataqaanaa soo gabagabooba, waana guddiga ugu muhiimsan. Hadda sharciyad iyo dastuur marka la yidhaahdo waa kala siin iyo kala xadeen hay'ado dowladeed waa iyo qorshe howle dowladeed waa. Marka waa hawl adag. Ilaahay baa waan idin ducaynaynaa inuu Ilaahay mataqaanaa waxaa waaye idin garab galo, waana idinla shaqaynaynaa insha Allah. Shirkeennana saasuu ku xiran yahay maanta.
Guddiga la socodka iyo dib u eegista baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadooda shaqadooda ay noqon doonto dhammaystirka dastuurka Soomaaliya.